Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa magaalada Berbera maanta aas qaran loogu sameeyey oday Maxamuud Cumar Nuur oo ka mid ahaa odayaasha samataliska ee muddada dheer ku noolaa magaalada Berbera. Waxaana aaska marxuumkaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Berbera iyo dadweyne tiro badan oo ka qayb galay aaska marxuumkaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid a dadkii ka qayb galay, waxaana ay ku dheeraadeen shakhsiyadda Allah ha u naxariistay oday Maxamuud Cumar Nuur.
Tacsi tiraaya loo maraynaa eheladii qaraabadii uu ka baxay Maxamed Cumar Nuur. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Halkan waxaa jooga ergey aada u badan. Ilaahay subxana watacaala waxaan erge uga nahay oo ay marxuumkaa markhaati Ilaahay u furaynaa inuu ahaa marxuum samatalisa dadka reer Berbera. Ugu yaraan 60kii sano ugu dambeeyey, anugu ilaa 40 sannadood iyo dheeraad baan aqaanay aan ku garaacsaday. Wuxuu ahaa shaksi ehlo cibaadaah oo wanaagsan ee islaaxa iyo ixsaanka bini aadamka ka shaqeeya dadka muslimiinta.
Ilaa iyo maalintaan garaadsaday ilaa maantaan ag taagnaa, Ilaahay hortiisa waxaan la tegayaa oo aan ku aqaanay cibaado. Horta waan ku aqaanay, mar labaadka samatalis baan ku aqaanay, odayaasha magaalada reer Berbera ee samataliskaa baan ku aqaanay. Waxaa kaloo uu Maxamuud lahaa, wuxuu ahaa marjacyadii taariikhda Berbera aan u noqon jiray. Waxaan Ilaaha casaawajallaa ka baryaynaa in Ilaahay ergadaa inaga aqbalo. Ilaahow ergadaa naga aqbal. Ilaahow kelmadda xaqaa Ilaahow ku sug, Ilaahow ku sug, Ilaahow ku sug, yaa rab alcaalamiin, yaa arxam araaximiin. Ilaahow qabriga rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahow uga dhig. Ilaahow rawdatan min riyaadi iljanna uga dhig.
Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto Maxamed Cumar Nuur oo ahaa odayaashii waaweynaa ee magaalada Berbera. Ilaahay subxana wa tacala waxaan u baryaynaa inuu maanta godkii buu galay Ilaahay subxana wa tacaala u nuuriyo, in Ilaahay u fudaydiyo su-aashii Nukuriyo Nakiirba hadda la weydiinayaa, in Ilaahay subxana wa tacaala u fudaydiyo. Dhammaantiin Ilahay saasaynu weydiinaynaa. Runtii waxaa inaga baxay oday weyn oo halyeeya oo ka mid ah odayaashii waaweynaa ee taariikhda ku lahaa magaaladan. Maalin kastana waa iska safarkaasoo saasubaa loo soconayaa, laakiin maanta waxaynu ugu sahootaynaa dhammaanteenba inaynu idhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dhiga marti la jecel yahay.
Waxaynu joognaa aaskii Maxamuud Cumar Nuur. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco, inaynu u ducayno Ilaahay inuu qabriga u nuuro, su-aasha u fududeeyo, ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisina uu samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaan reer Berberana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan u malaynayaa maanta inta magaalada joogtay oday ka da'weynoo noolaa ma jirin. Qiyaastii sidaan qiyaasay, oday ka da'weynaa oo maanta magaalada Berbera joogay muu jirin. Maalintiisunbuu dhintay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa Ilahay inuu qabriga u nuuro, Ilaahay inuu su-aasha u fududeeyo.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Maxamuud Cumar. Allah u naxariista. Wuxuu shakhsi islaama, dad badan wax taray, dadku ka nabad galay, taariikh wanaagsan looga mara kacay. Sakaraadkii wuu dhaafay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay su-aasha u fududeeyo, in Ilaahay rasuulkii Nebi Maxamed raaciyo calayhi salatu wasalaam, in Ilaahay innagana dhammaanteen khaatumada inoogu khatimo khayr. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariis guud. Waxaynu uga baryaynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii uu ka tegey iyo dhammaan reer Berberebana Ilaahay inuu samriya iimaan ka siiyo.
Allah u naxariisto Maxamuud Cumar Nuur oo ahaa odayaashii magaaladan Berbera, sidaa laga sheekeeyey taariikhdiisa, ahaa nin weyn oo ehlo cibaado ah oo runtii dadka dhiban gargaari jiray oo waxtar ahaa. Waxaan leenahay maanta ayay maalintiisii noqotay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Janatulfardows ilacla geeyo, dembigiisana dhaafo, godka u waasiciyo.
Anugu waxaan ahay faamiliga uu ka baxay Maxamed Cumar Nuur. Adeerkay ruma buu ahaa. Sidan taariikhda aanu ku hayno, 1936kii buu dhashay. Magaalada Berbera wuxuu soo galay oo uu ku soo biiray bulshada magaalada Berbera 1952, 1952kii, sidaan taariikhda ku hayno. Tarantiisu ma yara, waa dad 40 qofa intay dhaleen iyo inta uu dhalay. Aniga adeerkay ruma buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Samataliskaa laga markhaati kacay ayaanu annaguna qoys ahaan ku naqaanay. Qof wanaagsan oo sharaf leh oo ummadda u tudha ayuu ahaa.
Waxaynu joognaa aaskii Maxamuud Cumar Nuur oo oday ah, oday reer Berbera oo nin weyna oo looga markhaati kacay inuu ahaa qof wanaagsan. Aniguna aan ka markhaati koracayo inuu qof wacaan ahaa oo cibaado ahaa, samatalis ahaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa wanaaggeennu ku niqin inuu ku abaalmariyo. Ilaahay janna farduusa ha geeyo. Ilaahay qabrigiisa beerbeeraa jannada ka mid ah ha ka dhigo. Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan saadiq Allah inaga siiyo. Ehelkiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan saadiq ha ka siiyo.
Jannaha ka waraabiyo. Dhammaantiin waxaynu ergownahay aynu maanta joognaa nin weyn oo inaga baxay, Maxamuud Cumar Nuur, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo faamiligii ballaarhnaa ee uu ka tegina Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee magaalada Berbera ee maanta farakutiriska ah ee sii noolaa. Annagu muddo dheer baanu jaar ahayn, awoogii bay saaxiib ahaayeen. Ilaahay labadoodaba maanta ha u naxariisto. Waxaa laga sheekeeyey taariikhdiisii, nin samatalisa buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Wuxuu door ku lahaa xisbiga, gaar ahaana gobolka Saaxil, oo muddo dheer ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil. Anoo ku hadlaya afkii xisbiga, waxaanu tacsi la wadaagaynaa guud ahaanba shacabka magaalada Berbera, ehelkii, qaraabadii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Adeerkay buu ahaa, Berbero dhan buu adeer u ahaa, ummadda muslimiinta oo dhan buu waalid u ahaa. Anugu waxaan ka markhaati kacayaa 30-kaa sannadood ee aanu jaarka ahayn qof wanaagsan oo dhowrsoon oo weli cid ka dacwoonaysa 30-kaa sannadood ee aanu jaarka ahayn aanan arag. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Tacsi maanta tiiraanya leh, oday weyn oo reer Berbera ayaa geeriyooday, Maxamuud Cumar Nuur. Wuxuu ahaa odayaasha samakataliska ah, waxaa odayaasha Berbera asaliga ah. Wuxuu ahaa nin halgameeya, taariikh badan leh, waana laga sheegay taariikhdiisii, waa lasoo guud maray. Waxaana Ilaahay ugu baryayaa inuu qowlka saabidka waafajiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan ugu marakacaya anigu muddo 16 sano duraa la deganaa masaajidka laba qoon aan ku tukan jirnay tabliiqa, inuu ahaa nin ehlo salaada ayaan markhaati kacayaa.
Naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, annana Ilahay noga daba naxariisto. Nin weyn buu ahaa oo Berbere ka baxay. Ilahay jannada ka waraabiyo, annana Ilahay noga daba naxariisto. Cawilsanna ehelada Allah ka siiyo, annana naga siiyo, Berbere Allah ka siiyo, Somaliland Allah ka siiyo.
Waa Maslax Side, Sahan TV, Berbera.